بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. صدق الله العظيم. Suuratu Yaasiin waxa ay leedahay fadli aad iyo aad u weyn. In la akhriyana waxaa laga helaa ajar fara badan oo Ilaahay xaggiisa laga helayo. Umadana waxa ay sheegeen inay bannaan tahay in loo niyeysto oo la akhriyo Suuratul Yaasiin ayada oo loo niyeysanayo in xaajooyinka Ilaahay kuugu gudo, kurbadana Ilaahay kaaga faydo, sida in Ilaahay irsaaqada kuu waasiciyo, in deynta Ilaahay kaaga gudo, arrimahaaga kaleento in Ilaahay kuugu fududeeyo, inaad u akhrisato kurbo walba oo ku haysato ay fudeyd kuugu bedelo, una niyeysato waxyaabaha khayrka ah. Marka akhristo suuradan asaga oo yaqiin dhab ah ay ka tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala xaajooyinkiisa u gudayo, Qur-aanka iyo barakada suuradan biidnillaah waxaa loo badinayaa in Ilaahay uu siin doono maqsuudkiisii iyo arrimihiisii iyo danihii uu lahaa. Culays walba oo haystayna fudeed ayuu Ilaahay ugu bedeli doonaa biidni Raxmaan. Isha iyo fadliga ay la gaarka tahay Suuratu Yaasiin waxaa ka mid ah inay tahay qalbiga Qur-aanka. Qofkii hal mar akhriyana waxay la mid tahay asaga oo akhriyay 10 goor Qur-aanka. Akhristo Suuratu Yaasiin habeenkii waxa uu waabariistaa asaga oo loo dambi dhaafay. Waxaa kale ay tahay fadliga kale ay leedahay oo la gaarka tahay Suuratu Yaasiin, qofka joogteeyay inuu akhristo habeen walbeento kadibna dhinto waxa uu la mid yahay asaga oo shahiid ah oo kaleento. Isha ay la gaarka tahay Suuratu Yaasiin aad ayay u badan tahay. Waxaa kamid ah oo kaleento inay qadaa alxaajaadka aad iyo aad ugu munaasabsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee nagu xiran iyo dhammaan walaalaha cusub ee gadaal nooga soo biiri doono. Jasaakum Allahu khayran. Waxaan rajeynayaa channelka ugu munaasabsanaay inaad iyo xilli ugu munaasabsanaay in Ilaahay ku keenay. Haddii arrimahaada ay cakiran yihiin maanta ee culeysaad fara badan ku haystaan, waa yacni ciwaankii ku habboonaay oo culeyska aad uga gudbi laheyd insha Allahu. Sidaa hordhaceena kusoo aragteen, waxaan ka hadli doonaa fadaaisha Suuratu Yaasiin ay leedahay iyo sida ay arrimaha u gudayso oo qadaa alxaajaadka aad iyo aad ugu wanaagsan tahay insha Allah. Qisaskii laga arkay ayaan idinla wadaagi doonaa. Rajeynayaan inaad la share garayso dhammaan inta qof aad la jeceshahay wanaaga iyo kheyrka biidni Raxmaan. Adigana Allaha kaa ajar iyo jasa siiyo. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Fiidiyogana like saar si aad xaqiisa isaga reebta biidni Raxmaan, oo fiidiyoga mid qurxoo badan oo meel fiican gaaro oo uu noqdo insha Allah. Channelkana subscribe ku xiro si uu noogu kabco. Jasaakum Allahu khayran. Man yurid Illaahu khayran yufaqihu fi diin. Qofku Ilaahay kheyrka la doono diinta ayuu fahansiiyaa insha Allahu. Inaad kheyrka raadiso ood galgasho meelaha kheyrka waxay kamid tahay astaamaha wanaagsan. Ilaahay ayaa mahad iskalena maalin kaleenta iyo waqti kale noo siiyey fursad iyo jaanis aanu cibaadeysan karno oon kheyrka iyo wanaaga ooga faa'iideysan karna biidni Raxmaan insha Allah. Mar walbeento arrimaheena culeys yihiin, aan ku dadaalno Qur-aanka akhrintiisa iyo sadaqada inay gacanteena furnaato biidni Raxmaan. Aan ku dadaalno sadaqada, wax aad iyo aad u weyn ayay u qabataa dadka bini-aadanka ah mase dareemaan intooda badan. Sadaqada ma nusqaaminayso xoolahaaga, balse inay siyaadiso ma ogiyo nusqaan kuma keeni doonto biidni Raxmaan insha Allahu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, aanu gudagalno qisaskeena maanta. Ugu horeyso maanta waxaa ka sheekeynayo wiil. Waxa uu leeyahay culeys aad u fara badan i haysto oo murugsan ayaan waxaan bilaabay, ayuu dhahay, inaan akhriyo Suuratu Yaasiin casarka ka hor. 7 mar ayaan akhriyay, ayuu dhahay. Hal fadhi ayaan waxaan ku akhriyay 7 mar. Alxamdulilaah. Maalintaas waxay ahayd maalin Arbaca. Maalintii ku xigtay ee ahayd maalinta Khamiista.
Intii aan la gaarin isla casirkii, arrintaydii Ilaahay wuu ii fududeeyey oo sidii aan u rabay ayay u dhacday, ayuu leeyahay. Kaleentana waxa uu leeyahay wiilkani, Suuratu Yaasiin waa raxmad nooga timid xagga Rabbigeena, si arrimaheena culus Ilaahay noogu fududeeyo oo arrimaheena Ilaahay noogu gudo. Fadliga Ilaahay iyo karamkiisa. Waxa uu leeyahay, waxaan tukadaa laba rakaco aniga oo yacni u niyeysanaya in umuurahayga Ilaahay iigu fududeeyo. Kadib waxaan ku xijiyaa, ayuu dhahay, akhrinta Suuratu Yaasiin. Niyadeyda siday u rabtay iyo si ka fiican ayay arrintii u dhacdaa. Waxa uu leeyahay, adinkana waa arki doontiin cajaa'ibta iyo farajka siduu Ilaahay idinkugu furo ee sidaa aniga aan u tijaabiyey, insha Allah. Idinkana ka faa'iideysta oo u dhaqaaqa xagga Suuratu Yaasiin. Qisadan kaleentana waxaa ka sheekeynaya wiilkan. Waxa uu leeyahay, waxa aan taagnaa Kacbada horteeda, waxa ayna ahayd salaada cishaha kadib. Waxaan akhriyay Suuratu Yaasiin 73 mar ilaa uu waaga ka baryay ee aan akhrinayay, ayuu dhahay. Waxa uu leeyahay, aniga oo xaramkii Ilaahay joogo ayaan waxaan kasoo baryay intaan akhristay 73 mar, habeenkii oo dhan aan akhrinayay Suuratu Yaasiin, ayaan Ilaahay laba arrin kasoo baryay, ayuu dhahay. Markii aan soo noqday 5 beri kadib, waxa uu yiri, Ilaahay sidii aan uga baryay iyo si ka wanaagsan ayuu arrimahaygii labada ahaa iigu sahlay, ayuu dhahay. Waxaan ka shallaayay oo aan u qoomameeyey, ayuu dhahay, maadaama aan ahay bini aadan, intaas in ka badan bal Ilaahay maxaad u weydiisan weysay si Ilaahay umuurahaaga kugu sahlo? Marka waxa uu yiri, subxaan Allah, waan la yaabay cajaa'ibta ay leedahay Suuratu Yaasiin. Kale waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay, waxaan tijaabiyey aniga qaabkan. Waxay tiri, waxaan akhrinayay suuradda oo dhan, marka aan aayadda ugu dambeysa akhriyo ayaan Ilaahay gacmaha kor u taaganayay oo aan weydiisanayay arrimo iga xirnaay, weliba qarash la-aan ihaysay ayaan Ilaahay waxaan ka baryay meel dhow Ilaahay inuu iga siiyo qarashkaas. Waxa ay tiri, suuraddii ayaa haddana dib usoo bilaabay. Markaan dhameeyay haddana waan duceysanayay, waan bilaabay, waan duceysanayay. Waxa ay tiri, 2 maalin marka sidaas u akhrinayay, alxamdulilah, Ilaahay waxay tiri waxa uu ii sahlay mablaqii iyo lacagtii aan weydiistay laba jibaarkeeda. Tiri, markuu Ilaahay sidaas rajadeyda iigu dhaweeyey, waxaan haddana Ilaahay uga baryay, ayay dhahday, oo u niyeystay mar kaleento in Ilaahay iigu sahlo guurka. Waxay tiri, sidii oo kale ayaan u akhriyay, alxamdulilah, wayna ii xaqiiqoobeen. Arrimo kaleentana insha Allah waa rajeynayaa inaan yacni ii xaqiiqoobaan. Waxaan rajeynayaa tajrubadan in aan sii wado oo qaabkan aan u wado. Akhriso Suuratu Yaasiin min bidaaya ilaa nihaaya, kadib duca ku xiji, akhri, duceyso, akhri, duceyso, ayaan yacni ku guuleystay, ayay dhahday, alxamdulilah. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynayso gabadhan. Waxa ay leedahay, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Waxa ay tiri, Yaasiin, Suuratu Yaasiin waxaa ii fududeysay arrimahayga oo fara badan. Waxay tiri, armuurteyda hadday sidii birihii oo kale u adag tahay xitaa oon akhristo Suuratu Yaasiin, cajaa'ib fara badan ayaan la kulmaa oo si wanaagsan ayay iigu dhammaadaan, ayay dhahday. Waxay tiri, 3 maalin ka hor waxaa la iigu sameeyey, ayay dhahday, shaqadeydii ayaa waxaa la dhahay waa lagaa bedelayaa meeshan, meel kaleento aniga aan munaasab igu ahayn, safarkeeda iyo transboorkeedana uu badan yahay ayaa la dhahay, ayay dhahday, waa lagu bedelayaa. Waxay tiri, almuhiim, waxaan ku celceliyey Suuratu Yaasiin, Ilaahayna waxaan weydiisanayay in shartooda iga xijaabo oo shaqadeyda iyo booskeyga iyo meesheyda yacni ii joogta ayaan Ilaahay ku weydiisanaya, idhahda. Alxamdulilah, maamulihii wuu igu soo warceliyey, waa lagaa maarmay, qof kale ayaa goobtii la geeyey, wuxuu dhahay booskaaga ayaa joogaysa. Alxamdulilah, aad iyo aad ayaan ugu farxay, idhahday. Anigana qisadaas ayaa idinkala wadaagaya Suuratu Yaasiin oon ka arkay. Waxa ay leedahay gabadhan, wax kasta oo nasiib ah agteyda ayuu ahaaday markii aan joogtay qiyaamuleylka iyo Suuratu Yaasiin. Waxa ay dhahday, waxaa yacni iigu fududaaday inaan takhasus aan yeesho, ninkii riyadeyda ahaa inaan ku helay, baabuurkii riyadeyda ahaa inaan ku helay, gurigii riyadeyda ahaa inaan ku helay, wax kasta oo riyadeyda oo qalbigeyga ku jirayna in aan ku helay si sahlan oo daal la-aan ah. Xitaa waxay dhahday, risiqii iyo maalkii agteyda waxa uu noqday sidii roobka oo kaleento. Fadligaas iyo barakadaasna waxaan ku helay, ayay dhahday, qiyaamuleyl iyo akhrinta Suuratu Yaasiin. Tan kalena waxa ay leedahay gabadhan, saaxiibadayda waxaa kasoo daahay guurkii, balse niyadeyda ma aysan rajo dhigin oo Ilaahay rajo weyn ayay ka qabtay, ayay dhahday. Bishii Ramadaan oo dhan ayaa waxay ay ku celcelinaysay, ayay dhahday, aayadan Maalin walbeento oo kamid ah bishii Ramadaan waxay ka akhrinaysay 21 mar, ku celcelinayso aayadan: Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alardu wamin anfusihim wamima laa yaclamuun. Waa aayadda 36aad ee Suuratu Yaasiin. Aayaddaas ayay 21 mar maalin walbeento oo bisha Ramadaan ka mid ahayd ee akhrinaysay, ayay dhahday. Alxamdulilaah, waxay tiri alxamdulilaah, gabadhii way heshay guurkii, waxayna heshay nin ku munaasib oo weliba nin ou nin ma tahay layskama guursadee, ninka uu wanaagsanayay ragga ayay heshay oo sifaad aad iyo aad u wanaagsan leh. Gabadhan kalena waxa ay leedahay: Subxaan Allah, Ilaaha ayaa xumaan ka nasahane, waxaa akhrinta Suuratu Yaasiin markii aan bilaabay wax kasteento oo culeysa waxay igu noqdeen, ayay dhahday, fudayd, sababtoo ah wax haddaan ka cabsoodo ama shay ila soo daray horeyba waxaan ka bilaabaa, ayay dhahday, inaan akhriyo Suuratu Yaasiin. Xitaa hadday meesha yacni ii munaasabsanayn inaan ku akhriyo, xitaa waan akhriyaa, ayay dhahday. Sheegina si sariic ayuu wuxuu isugu bedelayaa, yacni bilcagsi ayuu noqonayaa, arrimaha siday ahaayeen si kaleenta ayay isku bedelayaan, ayay dhahday. Umuurteydana Ilaahay wuu yacni wuu saqirayaa si weliba qariib ah. Anigii akhristay oo u niyeystay in Ilaahay umuurteyda iigu sahlo, xitaa aniga xitaa qariib ayay la noqonaysaa, ayay dhahday. Xaqiiqadii yacni Suuratu Yaasiin waa cajiib, waxayna yacni ku habboon tahay in umuuraha uu Ilaahay kuugu fududeeyo, xaajooyinkaagana Ilaahay kuugu gudo. Waxay leedahay gabadhan: Alxamdulilaah, Ilaahaygiina siiyey Qur-aankan wanaagsan, Ilaahaygiina siiyey Suuratu Yaasiin. Waxa aan laasimay, ayay dhahday, maalin hore Suuratu Yaasiin. Waxaan safar u ahaa, ayay dhahday, Cumaan, aniga oo ka rabay alaabo. Subxaan Allah, waxay dhahday, safarkaygi wuu baaqday oo waxaan helay alaabihii aan u safraayay qof iigu keeno fadhigayga, aniga oo wax tirisboor iyo lacaga iga bixin. Ilaahay ayaa mahad iska leh, Ilaahay ayaa mahad iska leh, fadliga Ilaaha ayay ku sugnaatay, ayay dhahday arrintani. Kalena waxa ay leedahay gabadhan ka sheekeynayso Suuratu Yaasiin: Nofembarkii sanadkii hore laga bilaabo xataa yoomuna haada waxay ii noqotay, ayay dhahday, rutiin iyo shay aan ku celceliyo. Waxay dhahday, maalin ma dhalato ilaa waan akhriyaa Suuratu Yaasiin. Waxyaabaha aan ka faa'iiday oo tijaabada ah waxa ay tahay inaan ka helay sacaado iyo raaxo iyo deganaan nafsi ahaan. Waxaa kaleento oon ka helay, ay dhahday, waxyaabaha adag oo culeysaadka iyo mashaakilka ah si degdega ayay igu xalismaan, ayay dhahday. Waxaan ka helay barako fara badan, irsaaqadii iigu barakooday, owlaadeydii oo ii hagaagtay. Waxa ay leedahay, mashkilad ima soo wajahdo ilaa waxay ku xalismaysaa ilbiriqsi, ayay leedahay. Ilaahayaan u mahad celinayaa, leedahay. Ilaahayaa aad iyo aad u mahadsan, sababtoo ah fursadan iyo macaanida suuradan dad fara badan oo maanta aqoonin oo dareensaneyn ayaa jiro, balse Ilaahay waxa iiga fadilay dadkaasi, ayay dhahday, oo waxaan aqoonsanahay oon dareemay macaanida ay leedahay Suuratu Yaasiin. Ilaahay ayaan i waafajiyey, Ilaahay ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Kale oo iga maqan malaha, ayay leedahay. Maanta keliya Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayaa inuu igu arsaaqo Jannatulfardows alaclaa. Allahuma aamiin. Kulligeen ba Allaha nagu arsaaqo. Qisadan kalena gabadhan ka sheekeynaysa waxa ay leedahay: Alxamdulilah, Ilaahay yaa mahad iska leh. Walaalahayga, Ilaahay idinka ajar iyo jasa siiyo, kheyr fara badan Allah idin siiyo. Fadliga Ilaahay, waxay tiri, iyo barakadiisa, waxaan ictimaaday oo aan xooga saaray inaan maalin walbeento akhriyo Suuratu Yaasiin iyo adkaaru sabaaxi walmasaa. Alxamdulilah, waxa aan ka dhaxlay waxaa kamid a, ayay dhahday, in umuurteyda Ilaahay iigu fududeeyo, wax kastan ii sahlo, ee nashaad iyo firfircooni aan ka helo, jir ahaan iyo maskax ahaanna aan u degay, ayay dhahday, qalbigayga oo ii xasilayna aan ka helay. Alxamdulilaah, allaahuma laka alxamdu washukru, ayay leedahay. Walaalaha qaaliga, insha Allahu clipkeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaana ka hadlaynay fara badan oo ka sheekeynaya faa-iidooyinka laga dhaxlay Suuratu Yaasiin. Waxaan rajeynayaa in cibro iyo tusaale ay noo noqotay iyo dhiirigelin biidni Raxmaan. Nafteydii naftiinaba waxaan ku dhiirigelinayaa xuska Ilaahay inaan xoojino, Alle ka cabsiga aan isku dardaarmaynaa. Raxmaan Ilaahay toobatan nasuuxatan qabla almowt Allaha nagu arsaaqo. Gafkeeniya geerideenana Ilaahay ma kulmiyo. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah Ilaahay carabkeena ha ku sugo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa, walaalaha qaaliga, Ilaahay umuuraheena iyo arrimaheena Ilaahay noo fududeeyo, wax kasta oo culeys naga ahna.
Fudeed noogu bedelo, kurbadana farxad noogu bedelo biidni Raxmaan. Ilmaha inta owlaad la-aan, Ilaahay owlaada baari Allaha siiyo. Inta owlaad haysata, owlaada Allaha u barakeeyo, Allaha u caafiyo intay ka xanuunsan tahay. Inta laga xanuunsan yahay Allaha caafiya, inta xanuunsanna Allaha caafiya biidni Raxmaan. Inta xabsiyada ku jirta Allaha kasoo deeyay, inta deymaysanna deymaha Allaha ka gudo. Waxaan ka rajaynaynaa asagaa faarij alham kaashif alqami ah Ilaah in umuuraheena noo hagaajiyo oo kurbooyinkeena iyo murugooyinkeena uu feydo oo farxad iyo reereen iyo barwaaqo Ilaahay nagu xasiliya biidni Raxmaan. Waa cajalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Qof walba oo kurbo iyo culays haysto, waxaan rajeynayaa asaga oo barakada Qur-aanka iyo barakada Suuratu Yaasiin insha Allahu inuu intuu niyeysto, fadhiisto, weyseysto, Alla baryo, akhriyana insha Allah biidni Raxmaan. Umuuraheenana Ilaahay baa noogu sahli doono. أستودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في أمان الله.